Lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo amray dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo hanjabaadii ugu xooganayd uu ka soo saaray gaarsiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay in guluf dagaal Ceerigaabo uu yahay mid lama huraan ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Firdhiye oo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee ku tilmaamay mid dhowaan bilaabanaya, isagoo ku hanjabay in Ceerigaabo aysan ka gorgortamayn, guluf dagaalna lagula wareegayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku celceliyey in Ceerigaabo uu u dhaartay soo celinteeda iyo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu gaarsiinayo calanka iyo maamulka gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay soo celinta Ceerigaabo wacadna ku maray ee isagoo saacadihii ugu dambeeyey ee ku celiyey mar kale dagaalka Ceerigaabo, wacadna ku maray in uu u dhaartay soo celinteeda. Go-aankii ugu cuslaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka soo yeeray ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana guluf dagaal uu ku dhawaaqay maamulka iyo xiisada horleh oo markani ee ka abuureysa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Hanjabaad dagaal oo Ceerigaabo uu kaga dhawaaqayay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku soo aadeysaa xilli ee dhowaan uu magacaabay guddiyo nabadeed oo waanwaan iyo wadahadallo la filayey in ay dhex maraan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku adkaystay in Ceerigaabo ay tahay lama taabtaan iyo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku wajahayso guluf dagaal oo ballaaran oo lagu soo celinayay magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka hor ballan qaaday gaarsiinta maamulka ee magaalada Ceerigaabo iyo soo celinta Ceerigaabo iyo deegaano kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo inay bilaabanayso guluf xooggan oo lagu gaarayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye oo ku hanjabay Ceerigaabo iyo dhulka kale ee gobolka Sanaaga difaaceedu inuu yahay mid muqadasa. Waxaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal, laba tallaabo oo Firdhiye u qaaday go-aanka Ceerigaabo ee degdega ah iyo tallaabooyinka ugu horreeya ee u qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisada horleh oo Ceerigaabo ee markan ka qaraxday iyo go-aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo oo si deg dega ugu dhawaaqay, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Kahor intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay go-aanadii ugu cuslaa ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo, uu si toosa ugu hanjabay in Ceerigaabo difaaceedu yahay mid ee muqadas u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena xilligan uu qaadaya tallaabooyin lagu gaarsiinaya maamulka Waqooyi Bari gudaha magaalada Ceerigaabo, soo celinta magaalada Ceerigaabo iyo go-aano kale uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Go-aanka magaalada Ceerigaabo ayuu tilmaamay inuu yahay mid muqadisa difaaca deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo tilmaamay in gediga magaalada Ceerigaabo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay mid muqadasa, sidoo kalena dhammaan deegaanada ay degaan dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari difaaceedu yahay mid muqadasa, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maalinimadii shalay ahayd ee ka horjeediyey warkii ugu cuslaa ee ku aadan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee ka horjeediyey xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa noqday go-aankii ugu xooganaa ee kasoo yeeray hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo xiisada horleh oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo xilligan ee markaasi ee ku wajahan gulufka xooggan ee ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa ku dhawaaqay in Ceerigaabo ay tahay mid dagaalkeedu yahay lama huraan, sidoo kalena dhowaan uu bilaabanayo, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in gulufka magaalada Ceerigaabo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay mid muqadas oo lagu difaacayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka maqan, isagoo tilmaamay in Ceerigaabo ay qeyb ka tahay deegaanada u dhaartay soo celinteeda.
Sidoo kalena wax walba uu ku bixinaya Ceerigaabo gaarideeda iyo soo celinta magaalada Ceerigaabo, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi: deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan wacad iyo dhaar ku maray oo Ceerigaabo ay qeyb ka tahay, waana difaacaynaa, waana soo celinaynaa, ayuu yidhi, deegaanada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo Ceerigaabo ay ku jirto, siduu hadalka u dhigay Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ku dhawaaqay go-aankii ugu xoogganaa ee Ceerigaabo iyo gulubka xooggan inuu yahay mid lama huraan ah ee uu qaadayo tallaabooyinkii ugu horreeyey. Tani ayaa muujinaysa sida hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ay uga go'an tahay mar kale tijaabada guluf dagaal oo magaalada Ceerigaabo ah, xilli xiisadda Ceerigaabo ay muddo ku dhowaad sanad ay ka jirta jiidaha deegaanada magaalada Ceerigaabo. Mar kale madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye ayaa ku hanjabaya in Ceerigaabo aysan ka gorgortamayn, sidoo kalena ay muhiim tahay xilligan in tallaabooyinka ugu horreeyay ee maamulka uu qaadayay qeyb ka tahay magaalada Ceerigaabo kadib ansixinta golaha wasiirada, sida uu ku hanjabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku celceliyey: Ceerigaabo waan u dhaaranay in aan gaarsiino maamulka Waqooyi Bari, ayuu yidhi, wax walba ayaana u bixinaynaa, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo tilmaamay in go-aanka soo celinta magaalada Ceerigaabo ay tahay mid markaasi uu ugu dhaartay dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida markaasi uu ka horsheegay golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kani ayaa noqonaya go-aankii ugu xoogganaa ee ku wajahan iclaaminta dagaal weyne dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ah iyo go-aanka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu si toosa markani ugu dhawaaqay, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan kadib ansixintii golaha wasiirada inuu jiro qorshe ballaaran oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan ay ku wajahaysa magaalada Ceerigaabo, oo muujinaya go-aanka iyo awaamiirta sida weyn xilligan ugu dhawaaqayo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee sida weyn xilligan u qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Hanjabaad dagaal ayuu si toosa markan ugu dhawaaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ay ku soo aadeyso sidoo kale xilli dhowaan uu magacaabay guddiyo nabadgelyo ah oo u dhexeeya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa guddiyadaasi ku tilmaamay kuwo aysan waxba iska quseyn iyaga iyo sidoo kale arrimaha maxaabiista, uu tilmaamay in maxaabiistaasi deyntoodu ay tahay arrin gaar ah oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari u taala, siduu hadalka u dhigay, sidoo kalena marnaba aysan nabad siisan doonin arrimaha maxaabiista iyo nabadgelyada, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari go-aankiisa xooggan ayaa ku soo aadaya xilli ee ka horsheegay golaha baarlamaanka oo ay socotay ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si toosa go-aanka ugu weynaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaana ahaa arrinta magaalada Ceerigaabo, gulufka xooggan dagaalka uu ku dhawaaqay iyo guud ahaan arrinta magaalada Ceerigaabo oo saameyntii ugu xoogganayd yeelatay, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku adkaystay in Ceerigaabo ay tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu isugu geynaya awood walba oo maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay si magaalada Ceerigaabo markan go-aan dhaba uu ugu qaado, sida uu ku dhawaaqay ee saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo go-aankan ee si weyn ugu dhawaaqay ayaa ku celcelinaya, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in tani ay tahay tallaabada ugu horreeya ee uu maamulka qaadayo kadib ansixinta xubnaha golaha wasiirada ugu dambeyn shalay lagu ansixiyey hoolka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo ku celcelinaya sidoo kalena ku dhawaaqaya arrinta go-aanka magaalada Ceerigaabo ee dagaal, gulubka xooggan, hanjabaadda, wacadka, ballanqaadka iyo inuu u dhaartay arrinta magaalada Ceerigaabo ee uu ku dhawaaqaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa sida tan ee u dhignaa.
Gacan ku haynta degmada Ceerigaabo. Tiirka koowaad ee barnaamijka xukuumaddeennu uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan adkaynta difaaca iyo sugidda amniga. Tiirkan waxaa saldhig u ah bedqabka dhulka iyo ilaalinta karaamada shacabka Waqooyi Bari.
Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waartaa iyo dawlad iyagu ay leeyihiin. Gacan ku haynta degmada Ceerigaabo. Tiirka koowaad ee barnaamijka xukuumaddeennu uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan adkaynta difaaca iyo sugidda amniga. Tiirkan waxaa saldhig u ah bedqabka dhulka iyo ilaalinta karaamada shacabka Waqooyi Bari. Xukuumaddu waxa ay dariiq kasta oo suuragal ah u mari doontaa sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo, si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waartaa iyo dawlad iyagu ay leeyihiin.